Dhalinyarada ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland iyo ururka daraasaadka ee Sodra ayaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Boorama, waxaana ay shirkan jaraa'id kaga hadleen oo ay sheegeen in la doonayo in la qabto shirka dhalinyarada Somaliland, kaasi oo ka dhici doona deegaanka Cadaadley. Dhalinyaradan ayaa waxay sheegeen inay diideen qaabka loo wado shirka dhalinyarada Somaliland. Intaasina waxay ku dareen in shirkani uu gaar u yahay dhalinyarada gobolada bariga Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyarada ururka daraasaadka Sodra iyo dhalinyarada gobolada galbeed ee Somaliland oo arrimahaasi shirka ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Wanaagga mustaqbalka dhalinyaradu laakiin wuxuu ka xumaan doonaa qaabka uu u socdo hadda haddii wax laga bedeli waayo. Run ahaantii wuu xumaan doonaa. Shay kastaa wuxuu leeyahay il hore wax laga eego iyo il dambe wax laga eego. Yaanu noqon xiblaayi waan ku qabaa, xagga dambena waad ka furan tahay. Shirkaasi yuunitaa noqon baan odhanaya. Haddaan hadalka soo gaabiyo, run ahaantii main point baan sheegaynaa, laakiin uma baahna dee shirku in dadka loo faahfaahiyo. Maanta miidiyuu ku jiraa, dadku way ka wada warqabaan, run ahaantiina way wada ogyihiin. Dhalinyarta gobollada Awdal, Salal, Gabiley wax ay shirkaa ka og yihiini ma jiraan. Annagu ururo maxalli ahaan, heer jaamacadeed ahaan, dhalinyartaa Somaliland waxay wadaan kama mid nihin, kamana warqabno shirka ajandihiisa. In la ballaadhiyo oo la caddeeyo oo la iswaafaqsiiyo shirku macnaha uu leeyahay iyo macnaha laga fahmayo. Shirku saddex shay baa lagu qaabilaa caalamka. Shirku ma noqonayaa wax midhodhal ah? Micnihiisa ma la og yahay? 20 sano kadib ma la isticmaali doonaa? Shirku yaanu noqon shirkii 93-kii Somaliland ee ahaa heer qabiil taagnaa.
Waxaan dhalinyarta Somaliland ma fiicno inay bilaabaan shirbeeleed. Dhalinyarta Somaliland waxa way ka ballaadhan tahay, waa inay had iyo jeer iska ilaaliyaan qabyaaladda. Maxaa yeelay haddii maanta dhalinyartu waa mustaqbalka beritoole waddanka hagaya, haddii waxa uu caqabad weyn ku noqon doonaa waxyaabahan higsanayn inaan mustaqbalka gaadhno. Lagamana yaabo meeshii aan doonaynan higsanayn inaan mustaqbalka gaadhno inaynu gaadhno. Waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ha iska ilaaliso qabyaaladdu, horumarna kuma gaadhayno. Had iyo jeer waxa wax laisku doonaa waxa weeye in had iyo jeer qofka qualificationka lagu qiimeeyo, qofkan muxuu soo bartay, muxuu doonayaa. Maanta maaha haddii ay 10 qof isku yimaadaan inay yidhaahdaan waxaanu matalaynaa dhalinyarta Somaliland oo dhan, oo weliba 10-kaa qof oo ah inay ka soo jeedaan ama ay yihiin qabiil keliya, ma mateli karaan dhalinyarta Somaliland. Anu waxaan leeyahay dhalinyarta Somaliland ha iska ilaaliso qabyaaladda.
Marka koowaad, annagoo ah dhalinyarta gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxaan aad iyo aad u cambaaraynaynaa shirka lagu qabanayo Cadaadley, kaasoona marnaba aanan ahayn wax aqligal ah, aananu ka soo horjeedno oonu qaadacsan nahayna sida beeleedka ee loo wado shirkaas. Waxaanu leenahay shirka Somaliland dhalinyarteedu ma dhanna, Awdal, Salal iyo Gabiley uma dhana shirkaas. Waxaan leenahay ha laga daayo haddii magac qabiil lagu qabanayo shir, ha laga daayo dhalinyarta Somaliland waxa lagu nabayo. Waxaa kaloon baaq usoo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland oon leenahay shirkaasi maaha shir ay qabsanayaan dhalinyarta Somaliland ee waa shir beelaysan, waana shir ay qabsanayaan dhalinyarta gobolada bariga. Marka anagu haddaanu nahay saddexda gobol ee Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waanu kasoo horjeednaa, aad baananu cambaaraynaynaa. Marnaba ma ogolaano in afkayaga lagu hadlo oo magacayaga lagu been abuurto. Waxaan ugu soo gabagabeynayaa ha laga waantoobo magacayaga la adeegsanayo iyo shirkaa la leeyahay dhalinyarta Somaliland baa o dhan. Waxaan leenahay kama mid nihin anagu. Asalaamu calaykum.
Waa ceeb in wixii 20 sano ka hor dhacay aynu maanta waddanka dib ugu celino. Waa foolxumo inaynu xalku waddanku 93-kii iyo 91-kii taagnaa ee ahaa nidaam qabiil inaynu haddana waddankii ku celino, weliba dhalinyar ku celiso nidaam qabiil keenaan. Waddanku dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay nidaam qabiil, dastuur buu samaystay, doorashooyin buu galay. Waxa intaas loo socday waa in laga weeciyo majaraha qabiilka. Shirkan siduu u socdo waa si ka fog caqliga saliimka ah. Dhallinyaradu ma ahayn maanta kuwii intay reer reer isku urursadaan samayn lahaa wax qabiil, odhan lahaa heer qabiil baynu wax ku dhisanaynaa, dhalinyarta reer hebelnaa kasoo qayb galaan, dhalinyarta reer hebelnaa kasoo qayb galaan. Wax kasta marka la dhisayo waxaa lagu dhisaa laba aragtiyood, ama sida dirindiirta ayaa loo fikiraa, waxa kaa horreeya wax kaa dambeeya unbaa la eegaa oo ina ku garaadlaad noqoni, ama sida haaddaa loo fikiraayo dhammaan waxa ku dul joogay wax kaa dambeeya wadarkayo indheer garad baad noqoni.
Shirkan siduu ku socdo waa sidaa aragtida dirindiirto. Dhalinyarta keliya waxay arkayaanu caqabad malaha ay xukuumadda ka soo waajahdo mucaaradnimin bay wadaamaan u malaynayna annagu. Weligaa markaad wax dhisaysana indheer garad baa la noqdaay, waa inaad laba goor fikirtaa. Hal mar sida loo fikiriyaynu ka diin dhallinyaradan u leenahay.
Dhallinyaradan shirka jaraa'id qabatay ayaa xubno ka ah ururada maxalliga ah, NGO-yada, kuwaasi oo guud ahaanbaa ka howlgala gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley. Axmed Diiriye Ciltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.